Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay alaab waxaan ku lafaguraa mar waxaa taagan oo loo baahan yahay in laga hadlo. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo yar oo mushakal ah. Sidaad hore uga barateen, dad baa la falaqay jiray, laakiin caawa keligay ayaa idin daadihin doona haddii la yidhaahdo. Qodobo googoos oo muhiim ah oo aan laga maarmi waayey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan tegi doonaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo xaaladeedu ay marayso allow sahal, xaaladuna ay aad u cakiran tahay. Waxaan tegi doonaa magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo weliba bajaajlaydii iyo ganacsatadii maxaa kala haysta, halkaasna waa soo taataaban doonaa. Guud ahaan roobab lagu dirsado oo ka da'ay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo oo isagu marna abaar ah marna daadad iyo roob la tagaan, bal biyihii ugu dambeeyo halkaasi ama daadad ku dhuftay baan halkan idinka soo gudbin doonaa haddii awoodda Lahay idmo. Dabcan iyo meelo kale oo gobollada Soomaaliya ka mid ah. Barnaamijka anagoo Duraan Cabdullaahi Shirwac ah idiin daadihinaya. Dabcan gobolka Banaadir aan ku hormaro, Khartuum waa usoo jeesan doonaa haddii awoodda Ilaah yidhahdo. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale howlo aad u fara badan buu hadda qabtay. Dabcan tallaabooyin aad u adagna wuu qaaday marka dhanka kale la fiiriyo. Dabcan hadda waxaa is haysta isaga iyo ganacsatadii, dabcan iyo weliba bajaajlaydii dhalinyarada ahayd oo magaalada ka shaqaysan jirtay. Madaale dabcan wax dadka qaarkiis siyaabo kala gedisan bay u arkeen sida agshinada iyo qaabka uu qaaday, weliba qaybta ganacsiga marka la fiiriyo ee arrimaha uu ku dhuftay. Waxaan idiin hayaa oo kale dabcan ganacsatadii qaar ka mid ah oo loo geystay, sheeganahay in tacadiye loo geystay, si sharci darraana loola dhaqmay, muuqaalkoodii iyo codadkoodiina waa idiin hayaa. Guddoomiyaha sidoo kale waan idiin hayaa, waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin dadka inta badan waxay aaminsan yihiin guddoomiyuhu in uu dadaal wada, laakiin dadaalkiisu xoogaa dhankii sharciga uu daba maray oo ay ku habbooneed marka ugu horreysay in guddoomiyuhu uu warning iyo, maxaan ku dhahaa, digniin iyo dabagal badan iyo raadraac fara badan iyo ilaa iyo saddex digniinood ganacsiga goobtaa marka la siiyo, marka dambena dacwad laga furo, maxkamadda loogu yeero, si sharciya loo maro. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka sharciga in la baro, uma baahna sharciga gacanta in lagu qaato inta badan, sababtoo ah haddii 30 sano sharciga gacanta lagu qaadanayay oo aan dadka la barin in sharciga la baro iyo processka loo maro iyo qaabka uu yahay oo dhabta ah, dabcan waxay noqonaysaa weli in lagu sii jiro walaahowgii iska dabawareegii, nin walba intuu habeen socdo wuxuu ku fakero subaxdii uu sameeyo oo aan sharciga waafaqsanayn iyo waxyaabo lamid ah. Ganacsi aad u fara badan baa hadda la dhibaateeyey sida ay sheegtay ganacsatooyinka qaar ka mid ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagu waa dadaalaya, wixii xumaan ah iyo qashin ah iyo drugs iyo waa fiican tahay, waana ku taageerayna, waana lagu taageeraya, ummadduna waa ku taageeraysaa, laakiin qaabka oo wax u dhigay baa xoogaa waxaad moodaa in yara dhanka sharciga uu daba maray. Balan daawana guddoomiyaha oo weliba dee bakooradiisii wata oo sidii ciyaal dugsi aad u uleynahaya dhalinyaradii goobihii la sheegahay ugu tegey. Marka bal horta aan wada daawana guddoomiyaha hadaladiisa.
Ka ah oo aanan weli gaarin waa xiran yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinaayo kulli waa xiran yihiin. Ciddii furtaana ayadaa mas'uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno, gaar ahaan xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ayleen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabbad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay. Waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qoro kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay, waan diiwaan gelinnay. Arrintaasna caawa Ilaahay waa noo fududeeyey. Laga bilaabo saacaanna kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay, mana furi karaan. Ciddii furana waa kula xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale dabcan arrinta halkaasuu ku dhuftay. Gobolka Banaadir maxkamada ma lahan miya? Goobo sharci ma lahan miya oo haddii qalad jiro loo gudbiyo? Xaggee see wax u jiraan? Emergency deg deg ah. Xoogaa dad badan baa arrintaas waxay si kale u arka, laakiin guddoomiyaha waxa inta badan dadku ay ku taageerayaan in waxyaabaha fusqiga ah, waxyaabaha daraagiska ah, waxyaabahaas la dabagalo, laakiin qaab sharciga loo dabagalo, qaab sharciga loo dabagalo oo dee dadka la bara laftirkiisa sharciga sida loo isticmaalo. Today haddaan aniga aan qalad galo oo isla markiiba qaladka aan galay qoorta inta la qabto la jijabiyo oo meel la igu tuuro oo la jir dilo oo la dhibaateeyo, dee cadaalad waxay tahay ma aqaan. Cadaalad darraa laygu sameeyey laftirkeyga, aniga qaladka gala haddana cadaalad darra laygu sameeyey. Laakiin haddii inta lay qabto 48 saac sida sharciga dastuurka ku qoran la yiraahdo ninkani dacwad ha lagu soo ogo, maxkamadda subaxdii lay horgeeyo, judgekii ama qareenkii soo hor fariisto oo uu wax akhriyo oo dembiyadan gala, waxaan dareemayaa relief baan dareemayaa. Sharcigii baa lay baraya, waa lay baraya, macalin macalinimaa la ii wadaa. Laakiin haddii qam jig dig isla markiiba la waxeeyo, dhibkeeda leedahay. Madaale intaasi markay dhacday, goobo ganacsi oo kale oo ka baxsanayd, maxaan ku dhahaa, dabcan de goobtii arrintan maanta ka dhacday baa ganacsatadii aad sheeganaysaa. Dabcan gabadh ganacsatada goobahaas ku lahayd.
Hay'adaha amnigana awaamirtaas mar horaan siinay, haddana waa qabaan haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, meesha horaan u sheegnay inaan la dagaalamayno daraagiska, ciyaal weerada, sidii khawaarijtan ula dagaalamayna horaan u sheegnay, tiiyaana ka dhaweeyo haynaa caawa oon u taaganna.
Waa wax cadaalad daro ah, waa wax.
Manaar Macalin waxay leedahay goobo ganacsi. Anigu qudhayda Muqdisho markaan joogay runtii waa tegey goobo oo gaadhana iyo beeray iyo maxaan ku dhahaa lagu casheeyo oo cuntada fudud laga helo oo howlaha lagu waxeeyo. Oo waa run in xoogaa shiishadii wax meel gooniya lagu cabo oo separate ka ah guud, laakiin businessku waa isku dhex jiray. Marka goobahaasi waa tegey, wax dhibaataa kumaana arkin runtii oo maaragtay aan isdhihi karo waxbaa lagu waxaynhayaa. Gabadhii waxay sheeganaysaa in ganacsigeedii ciidamo usoo daateen, Madaala wato, la jijabiyey, beerka laga garaacay, arrimahaasi si xun loola dhaqmay. Bal aan daawano gabadha codkeeda.
Naar Mulkiilaha Muqdisho Palm Hotel, ka sheekay restaurant iyo Posh Treats. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, maxkamadda sare iyo dhammaan xeer ilaalinta iyo qof kastoo muwaadan oo dhibta cadaalad darada ama wax ka qaban kara. Sidaa la socotaanba, xalay 23-kii bisha afraad 2023-da, saacadda markay ahayd 6 saac iyo 7 daqiiqo, waxaa hoteelkeyga kusoo qaaday hoteeladeeda weerar gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciidan uu qabto uu wato. Waxay halkaas geysteen run ahaantii wax aan ku tilmaami karo oo aan ka ahayn burburkii 91-kii wixii dhacay, oo sidaa ogtihiinba iskugu jiray dil iyo maaragtay dhac iyo burbur, wax la burburiyo, hanti la burburi iskugu jiray. Tii baan soo xasuustay. Kolley qofkii waqtigaas joogaa fahmi kara. Waxa xalay meeshaas uu guddoomiyaha iyo askartiisa ay ka sameeyeen runtii waa wax caqliga diidaayo, waa wax cadaalad daro ah, waa wax maaragtay loo soo bareeray. Waxaa loo soo bareeray in anagoo taagan xoolaheeni la dhaco, in anagoo taagan hantideeni la burburiyo, in anagoo taagan shaqaalaheenii iyo macaamiisheenii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii ajnabiga ahaaba meeshaas jirdil iyo bahdilaad lagu sameeyo. Maqaayadeyda waxay furan tahay 2014-tii ilaa hadeertaan si sharci ay ku furan tahay. Shati bay leedahay, canshuur ayay bixisaa, mana iibino wax kasoo horjeedo haba yaraatee sharciga. Waa hoteel la seexdo, waa meel cunto lagu cuno, waa meel dad waaweyn mas'uuliyiin yimaadaan, dad ajnabi baa noo degan, dad diaspora badan baa imaada. Waxaa intaas dheer oo maxaa la dhahaa, hadduu ka dagaalamayo iyo hadduu ka dagaalamaynin, wuxuu meesha ugu socdo kolley taa inay tahaan rajeynayaa. Shiishadda magaalada lagu iibiyaa waa lasoo dejiyaa, 100 meel baa ka furan. Wax ay sharciga diidayo oo ama sharci ka yaalo inaan shiisho aanan la gadin meeshaas ma jirto. Marka meel hoteela degan yahay, maqaayo cunto lagu cunaayo, sababta loo weerari karo iyo sharciga loo isticmaalay aniga ma fahmi karo. Wax waraaqoo noola keenay ma jirto.
Wax digniin ah ma jirto. Xataa haddaysan waraaq noo keenin, haddaysan digniinna siinin, wax aan ka qabno mala. Hadday intay noo yimaadaan si edeb lah ee dhihi lahaan qolalkan hala fura, armaajadan fura, inta hala yeelo, kan hala yeelo, su-aalahay rabaan inay weydiiyaan, meeshay doonaana ay fiiriyaan, ayay markaas maxaa la dhaha wax okay.
Waayahay, dabcan.
Waxaa laga yaabaa.
Naar waa gabar maaragtay ganacsato ah oo weliba reer London ah, dabcan qurbo joog ah. Dalka 2014kii bay ku noqotay, goobo ganacsiya ka hirgelisay, maasha Allah. Aad baan uga arkay goobahaas ganacsiga runtii, mamar baan tegey. Dabcan ugu yaraan 60 70 qof baa ka shaqeysa oo shaqaale Soomaaliyeed oo mushaar ka qaadata. Waxay u baahan tahay dhiirigelin, uma baahna qalbi jebin. Reality marka laga hadlo, waxay u baahan tahay ganacsatadu in si dhiirigeliyo, si maaragtay ay usii laba kaclayaan shaqadooda iyo howlahooda ay u baahan yihiin. Right, haddii qalad la galo oo meel qalad laga galo, gobolka Banaadir iyo sharcigu inuu qabto waa wax xaq ah, iyo guud ahaan wixii xeer noo yaalla in qofkaas ay qabato ama goobta ganacsiga ay qabato. Laakiin dee in iyadoon wax waraaq woonana jirin, wax maxkamada aysan jirin, waxba jirin, qaabkan oo kale loola dhaqmo ganacsatada xoogaa. Guddoomiye, waa mahadsantahay, hawl fiican baad wadaa. Dadku dabcan arrimaha isla dhex marahayaan iyo concernka ay qabaan iyo doodaha ay qabaan, arrintaana kow ka ah. Bal xoogaa hoos u dhaq arrintaas ayada ah. Ciddii qalad aad ka tirsanaysid oo inay wax galaysa ama gobolka Banaadir, adaa guddoomiye ah, adaa duqi magaalada Muqdisho, adaa odaygeedii ah, adiga ganacsigan taxka ama canshuurtii laga qaadi lahaa dee ninkii odayga ka ahaa baa tahay. Marka waxaad samaysaa dabcan guddoomiye, sida dadku ay qabaan inta badan oo howlaha ay aaminsan yihiin, in maaragtay bal xoogaa dadka loo dhibriyo, loo naxariisto, dhanka sharcigana la baro dadka. Qof dadka sharciga ha la baro, yaan qab iyo dig iyo dam iyo ul iyo maxaan ku dhahaa iyo xer iyo burburin iyo xogaa waa dadkii fawdaysii noqonaya. Marka haddaadan dadkii adigii macalinka ahaa sharcigii barno, odayga oo ahaa, doqa oo ahaa, dhibkeeday leedahay. Dabcan bajaajlaydii laftirkeeda cabaad badan baa ka jira. A iyo B, A iyo B waa la kala garan la'yahay. Labada number maalmay kala shaqaynayaan labada bajaaj, maalinna A baa shaqaynaysa, maalin B baa shaqaynaysa. Dabcan concern badan bay ka qabaan, ciyaal badan wax iska korsadaa jiray. Inkastoo dee faradii ay ka badatay, dee Muqdisho anigu laftirkeyga waa tegey, meel la kala mara male, bajaajtii dariiqii bay jaam ka dhigtay. Waa wax iska caadiya in xoogaa shuruuc loo sameeyo, waa wax aad u wanaagsan. Laakiin bal ayaga qudhooda hoos ha loo dhaqo. Waa dhalinyaro, waa dad bay wax ka biilaan, awlaad bay ku korsadaan, waxbay ku waxaystaan. Guddoomiye, bal hoos arrintaas ayadana bal u galo, maxaan ku dhahaa, ka odaya duqi magaalada, adigaa ka ah magaalada, maasha Allah. Waay, intaas magaalada Muqdisho aan uga baxno, waxaan tegaynaa gobolka Gedo. Manaar Macalin waxay ka andacoonaysay goobaheedii ganacsiga oo hadda la baabi'iyey, oo xoogaa jugo badan ku dhaceen oo la xiray, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciidamadii ay xireen. Gobolka Gadaan tegaynaa. Gobolka Gedo nin beeraley ah oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu ka andacoonayaa daadadka kasoo rogmaday buuraha oo beertiisii cagta mariyey. Dee adduunkan mogtahay, qofba biniaadamna biniaadan baa lagu shalladaa. Raxmadda Ilaahay laftirkeeda nusqaan iyo wanaag waa leedahay. Ninkan wuxuu beer ku leeyahay magaalada Buurdhubo. Magaalada Buurdhubo wuxuu ku soo kacay oo kula fajacsan yahay beertiisii oo daad aan webiga ka imaan weliba oo buuraha ka yimid oo raxmad Ilaahay iska dacday ah, beertiisii intay cagta marisay dhibaatooyin badan u geysatay. Bal muwaadinkan laftirkiisu cabashuu qabaa, inkastoo raxmadda Ilaahay aan laga caban karin. Aan daawana bal arrintaas sida wax u dhaceen. Daawasho wanaagsan.
Magaalada gudaheedii qaylana waan ka maqlayaa. Halkan waa degmada Buurdhuubo oo roob aad u fara badan uu ka da'ay maanta. Beertan anaa iska lahaa hadda codka duubaya. Waxaa dhex maray biyihii webiga Jub. Webiga ma ahan, biyo kor ka yimid waaye, webiga xaggiisay u socdaan. Magaalada kama warhaayo, laakiin awood xataa ay ku socdaan biyuhu ma lahan. Halkan mararka qaarkood xoog bay ku meejeen hadday intan gaaraan, haddana socodkooduba xataa wuu yaryahay. Waa kan webiga. Marka waxaa laga yaabaa magaalada gudaheedii qaylana waan ka maqlayaa oo dhawaaq waan ka maqlayaa, ma gaarin magaalada gudaheedii in biyihii ay soo galeen oo ay dad wax yeeleeyeen waa laga yaabaa, laakiin hadda waxaan sheegi karna maaha. Ilaahay marka waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu dadka ka badbaadiyo. Waa nimcadii Eebe, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa laga yaabaa saaka in ay wax inay culays kaleeta keento oo dad ay wax gaareen laga yaabaa, ama dukaamo ay wax gaareen, sababtoo magaalada waad aragtaa waa god meesha ay ku jirto. Aan bar soo dhaweeyay inaad aragtaan iyo in kale. Dee maxaa la arkayaaba? Waa taas birtaas anteenada kor ka muuqanaysa oo weeye magaaladu. Marka wallaahu aclam, Sida ay biyuhu yihiin. Birtaa shisha waad aragtaan, waa midna hoos bay jirtaa, midna kor bay oo kaleeto. Taas marka hoos waxa u dejiyey waxaa waaye waa god. Godkaas marka biyo ma soo galeen, ma soo gelin, wallahu aclam. Ilahay baan khayr ka rajaynaa insha Allah.
Ninkan beertiisa Ilaahay ha u badbaadiyo. Kolley biyaha ka qaaday, biyihii daadadkii weliba webiga kama imaan buu leeyahay, waxay ka yimaadeen dhanka buuraha iyo togogaas iyo arrimahaas ka yimaadeen. Balad Xaawo laftirkeeda roob baa ka da'ay aad u fara badan, meel walba biyaa yaalla.
Ayuu roobku Ilaahay Nagu manaystay.
Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaana arkaysaa waa xaafadda dhexdeedii, waa Balad Xaawo, waa Guulihii Sharafidaar.
Roobabkaas da'ay barwaaqadeeda leh. Alxamdulilah baan leenahay. Guud gobollada Soomaaliyana waa ka da'een roobabkani, waa wada tiirsadeen gobollada Soomaaliya.
Waa kaasa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ku mahadsan.
Insha Allah Ilaahay ha u Ilaahay khayr ha roobabka.
Sidaasoo mataqaanaa raxmadda Ilaahay noo gaartay. Dadka kalena waxaan u rajaynaynaa iyagana sidoo kale Ilaahay inuu mataqaanaa raxmadda ku badiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waad aragtaan gurigii intiisii oo dhan, guriga oo dhan biyaha fadhiya, guriga oo dhan kulli biyaha fadhiya, qolalkay ridday ka yaalin. Waxaa magaalada weli ma gelin, magaaladuna kolley waa sidoo kale, laakiin xaafadaydi baaba saasay, magaaladuna waa kasii daran tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, roob mahiigaana oo fiican oo lagu raxmad oo dadku aad iyo aad ay ugu bogeen baa da-ay, yaa magaalada Balad Xaawo ka da-ay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay raxmadiisa mataqaanaa qolo kastana waxaan ugu ducaynaa Ilaahay inuu siiyo raxmadan oo kale, oo iyagana sidoo kale mataqaanaa raxmadooda ay Ilaahay iyagana uu roob saan oo kale ah siiyo qoladii uu ka dhiman yahay, qoladii haysatana hadda iyaguna khayr weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, dabaal baa halkaas ka dhacday, dabaal aad u qurux badan baa halkaa ka dhacday webiga marka laga boodaayo oo doonta laga boodo ama jimbi laga boodo webiga. Qisa idinka sheekeynaya caawa waxaan galayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan caawa galayaa. Shab wixii ka dhacayaa ka dhaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 80-aadkii waxaan wada deganeen magaalada Buulo Barde, gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur suu hadda siyaasadda ugu dhib badan yahu, deriskana ugu dhib badnaa. Deris baan ahayn, Beledweynaan deganayn. Cabdiraxmaan webigaanaan ku keenay, hadda webigaan dhalinyarada ku boodayso ku dabaalanaysaan ku keenay. Webigaan uga dabaalan weyne, soo daaxuur oo feero weyn oo dee iga weyn oo xoogaa daaxuur ah baan webigaan inaan kusoo dabaalan rabno. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraaba heeladay joogaba, waa kanaaba, kaala adiga si dheh. War Cabdiraxmaan hadday wuuna dabaal wuuna yaqaanaa, biyuhuna quusinayaa. Qofkii webiga galaa biyuhuu quusin, rafaad, nin dhib badan buu ahaa. Sida hadda suu siyaasadda ugu dhib badan yahay, webigiina ugu dhib badnaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay, dadkaan isla soo korro ka mid ahaa, nin dhib badan buu ahaa. Marka waxaan ku keenay hadda webigan dhalinyaradu ay ka boodayso oo ku dabaalanayso oo ku baashaalayso oo arrintan ku waxaynayso oo xusuus bay igelisay 80-aadkii, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan uga dabaalan weyne webigiiba. Hadda ka hor baa nin baqay lahaabaa waxaa la yiri dad baa usoo hoyday oo meeshaas webigaas hadda laga boodahay agtiisa deegaamadaasuu ahaa. Ninkii markii geel badan usoo galabtii geelii hoos joogaa waxaa loo yimid oo waxaa la yidhi, "Hebelow, geel caan nooga soo lis." Wuu ka dhaartay, wuxuu yidhi, "Geela xaq neef irmaan kuma jiro." Nin baqayl uu ahaa. Bas raggii usoo martiyo indhaha ka mirig mirigsiinaya waxaa soo galay caana daadaha soo galay, daad caana u socda, sidii daadkii biyihii u socda aa soo galay. Raggii caanihii fiiriyeen, ninkii caanihii fiiriyey, raxmad Ilaahay weeye is yidhahdeen. Ninkii baa hadal bilaabay, wuxuu yidhi, "Diirhara waa la joogi lahay, adigu qooley si dhabu yidhi." Qooley, that means Qooley, shimbirtan qooleyda baa haan dhan oo caanaahoo musalkaana ugu jirtay. Intuu ragga la sheekaysanay inta ku istaagto ku rafatay bay geesta inta ka istaagtay soo daadis. Caanihii uu u diidanaa martidii dhulkii baa liqay. Marka webigaas lagu boodaayey Cabdiraxmaan Shakuura uga dabaalo weyne 80-aadkii. Abuurta Ilaahay diyoore Cabdiraxmaan Shakuur dhib badanaa. Haddana waa siyaasiga ugu ad adag siyaasiyiinta Soomaaliya uguna dhibka badan marka la yidhaahdo xoogaa hadduu inuu qanjeeriye rabo iyo ninka badan maahan hadalkiisa turto saasuu u dhib badnaa, webigana ugu dhib badnaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan Shakuur waa salaamaya. Waxaa kugu dhacday, maxaa ku dhahaa, baangad bilaadambiyaa kugu dhacday. Waay aan aadno dhankaasi Suudaan iyo Khartuum. Arrintu ma sahlana. Magaalada Khartuum ee dalka Suudaan xaaladeedu waxay maraysaa allow sahal. Xogihii ugu dambeeyey oo idinka hayo magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo ay iisoo direen xogagaal ku sugan magaalada Khartuum aad halis u ah. Xoguhu waxa ay sheegayaan ugu dambeysay ee magaalada Khartuum wax aan la rumaysan karin baa halkaasi ka jira. Horta humanitariankii iyo hay-adihii crisiska aad bay arrintaas uga qayliyeen. Dadweynihii aadka u farada badnaa ama diblomaasiyiintii magaalada Suudaan waa kasii qulqulahayaan. Dadweyne aad u fara badan baa xuduudaha kasii gudbahaya South Sudan, Ethiopia iyo weliba dalka Masar. Magaaladii Khartuum intii badneed dadkii waa ka baxay, waana la faarujiyey. Arrinta waxay u eg tahay mid sii daba dheeraanaysa. Milatariga habeen iyo maalin diyaarada ayay ku garaacayaan. Ayagii waxay bilaabeen, waa raggii ciidamada jabadda Xangalo, waxay bilaabeen in xaafadaha ay soo galaan magaalada Khartuum. Caawa aan hadda idinla hadlahayo, ayagoo 10 10, 20 20 u socdo waxay ku dul wareegahayaan xaafadaha magaalada Khartuum. Waxaa kaaga sii daran oo cajiib ah oo weliba waxay wataan mootadii xaafadihii iyo jiirajiiradii magaalada ayagoo mootooyinkii labalugaaleyda ahaa wata oo ku dadaalahaya inay maaragtay asaasiga ahaa magaalada aad buu uga sii dabayaryahay, waana gabaabsi. Cilada ugu daran oo kale oo jirtaa waxay tahay ciidamada dowladdu waxaa la leeyahay goobaha ay joogaan kama soo baxaan, sida raggan magaalada usoo galeen Generaal Xagalo ciidamadiisu, Burhani ciidamadiisu waxay iyagu ku sugan yihiin goobihii, laakiin tariya maanta iyo xalay iyo ilaa hadda waxay ku dagaalamayaan diyaarado. Dagaal magaalada meesha socda, diyaarado, laakiin magaaladii geesaha ka duqeynaya iyo meelahii lagu arko arrimahaas bay ku xisaabtamayaan. Saacado ka hor hadda waxaa la dilay dabcan sarkaal ka tirsan safaaradda Masar u qaabilsan arrimaha ciidamada. Gurigiisa ayaa loogu galo, lagala baxay, laguna dilay sarkaalkaas. Sarkaalkaasa caawa ugu dambeeyey gurigiisa lagala baxay dalka Masar. Dabcan xaaladdu critical bay maraysaa, way xiran tahay, aad bay u adag tahay, wax la qiyaasi kara maahan. Kala yaac baa ka jira dabcan dalka Suudaan. Sidii la filahayana xaaladdu way kasii adkaanaysaa. Waxaad moodaa in maaragtay xaalkaas allow sahal uu marahayo. Qadadkii telefoonada iyo internetka iyo arrimahaasoo dhan 12 saac markay maqnaadaan hal saac baa la helhayaa oo ay dib soo noqonayaan. Xiriir badani ma jiro, dadka lalama xiriiri karo. Xogahaasna dabcan waxa soo gaarsiiyey mas-uuliyiin ku jirta gudaha magaalada Khartuum. Hadda waxay leeyihiin xaafaddii aan deganayn way sii xumaatay xaaladeedu. Ciidamadii jabhadda ama ciidanka baa ku hareereysay xaafadihii oo dhan gudaha u soo galay. Dabcan arrintuna arrin sahlan maaha. Wixii waaga loo baryo laga cabsi qabaa in maaragtay xaafado badan ay la wareegaan raggan. Sida hadda xogta ay sheegayso, dabcan 10 10, 20 20, 30 30, 40 mootooyinka labada labalugaaleyda ay wataan. Xagga ciidamadu iyagu diyaarado iyo taangiyaal meel dheer dad kasoo tooganaya ay wataan. Magaalada inta gudaha waxaa usoo galay xaafadaha inta badan sida la sheegayo jabhaddaasi, inkastoo ay jiraan dad la leeyahay aad baa xalay loo jir dilay, loo laayay, qaar baa dhagax lagu dilay oo ciidamadu ay saas ku sameeyeen ayagoo uga shakisan inay taageerahayeen dhanka jabhadda. Dabcan arrimahaasoo dhan baa dalka Suudaan ka jira. Wixii soo kordhoo warar ah oo dalka Suudaan ku saabsanna insha Allah tacaala berri galab ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shuruuca, intaan qaldana Allah naga cafiyo, intii aan saxnayn waa idinkaasa. Daawadayaal, idinkuna waxaan ku barnaamijkan sii share garaysaan, gaarsiisaanna dadka haddada ku xireen. Fadlan YouTube-keena subscribe, bellkana furo si aad ula socoto barnaamijyadeennii ugu dambeeyey oo aan mar walba soo gudbino. Anigoo Duraan Cabdullahi Shuruuc waxaan idin leeyahay barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, sidaas iyo nabad.